Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo saaka soo gaaray magaalada Qardho wuxuu xerada Xorgoble ee magaalada Qardho ugu soo xiray ciidamo tababar ku qaadanayay bilihii lasoo dhaafay. Ugu horeyn, taliyaha xeradan ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidamadan tababarka la siiyey.
Runtii waxa weeye halkan waa dugsiga Xorgoble. Maanta waxaa ujeedaan waa dafcaddii ugu horreysay ee booliska sida gaarka u tababaran ururka Goodir intii dib habaynta ciidamadu jireen halkan ku soo xarooda. Runtiina waxa weeye muddadii ay halkan ku jireen oo ah taariikhdu markay ahayd 26-kii Juun ee bishii waxa weye sanadkan ku jirno 2020-ka ayaa halkan loogu furay tababarkooda. Waxayna tababarka ku jireen muddo 83 cisha oo u dhiganta waxa weeye 6 bilood u dhiganta wey. Waa 3 bilood tirsiga, laakiin tababarka ay qaateen iyo juhdiga adag oo halkan waxa weye ka muujiyeen wuxuu u dhigan yahay bil walba 2 bilood ayay u dhigantaa. Ciidanka kan markuu soo xaroonaya wuxuu ahaa 400 oo askari ayuu ahaa. Saaka hortiina waxaa fadhida oo waxa weeye tababarkaasi ku guulaysatay oo baastay waxa weeye waa 302 askari wey. Waxay kaga duwan yihiin kuwii ku guulaystay waxa weeye ku fashilmay waxa weeye ee xeradatan soo galay oo tababarkooda ka dhacay, waxay maanta ka mudan yihiin mudnaan gaara, waxayna muujiyeen kartida ay u leeyihiin waxa weeye adkaysiga u leeyihiin ciidannimo iyo midda ka muuqata wey. Meesha tanna askariga ku soo xaroo dugsigan Xorgoble wuxuu u shaqeeyaa habka dugsiyada caalamiga ah oo aan duweynaha kale ka jiro u shaqeeyaa. Waa meel marka askarigu soo galo ay caddaanayso inuu askari buuxa yahay iyo inuusan askari ahayn lagu caddeeyo wey. Waxa weeye marka intaa waxay muujinaysaa maanta hortiina fadhida inay yihiin askari buuxa oo shaqadiisa gudan kara inuu yahay yuu caddaynaya.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa saraakiishii tababarkan soo qabanqaabisay ama gacanta ku haysay oo isu xilqaamay inay ciidankan maanta halkan dhoolatuska ka samaynayey ay tababarkan kusoo gaarsiiyaan, heerkan kusoo gaaraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinkana waxaan idin leeyahay waxaa la idinku tababaray ha idinka muuqdeen.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar wuxuu ciidamada maanta tababarka loogu soo xiray ku ammaanay sidii wanaagsaneyd ay tababarka ugu qaateen xerada Xorgoble magaalada Qardho. Yaha ciidamada daraawiishta Puntland Yaasiin Cumar Dheere iyo wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo hadallada isaga dambeeyey waxaa hadallada iyagana ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, waxaa farxad gaara runtii aniga ii ah inaan maantay hor joogo, ka soo qayb galay qalin xirka ama tababar xirka ciidankan sida gaarka ah u tababaran oo aad mara ka ahaydeen inay halkaa ku soo bandhigeen casharkii, aqoontii, xirfaddii ay ka barteen iskuulkan muddadii runtii ay ku sugnaayeen.
Ee ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran aynu ku xirayno maanta dugsiga kan Xorgoble, aad iyo aad baanu arrintaas ugu faraxsannahay. Sida hadalka laga sheegay warbiximihii kala duwanaa, tababarkaani wuxuu socday muddo 3 bilood ah oo u dhiganta 6 bilood. Tababarrada ay qaateenna hadalka laga sheegay inay ahaayeen maadooyin kala duwan oo xagga shuruucda ciidamada booliiska, shuruucda dalka, nidaamka iyo shaqada booliiska, gaardiga, xerojoogga, howlgalka ciidamada loo baahan yahay inay difaacaan dalkooda. Duruus aad u fara badan bay qaateen.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah inaad maanta nagala soo qaybgeshid oo aad u soo xirtid dafcaddii koowaad ee ka qalin jabisay ciidanka booliiska, magacoodana loogu warqay siday taliyayaashu sheegeen Goodir. Waa ciidankii ugu horreeyey oo tababar ka baxa oo booliis ah. Waa ciidankaan saaka arkaynay tababarkii iyo gaadka ciyaarkii iyo xirfaddii ay soo bandhigeen oo aan aad ugu ammaanayo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray, si rasmiyana tababarka u soo xiray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash.
Aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay wixii aad halkaa maanta kusoo bandhigteen. Runtii aad iyo aad baan ugu farxnay. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay baan marka hore mahad u celin, mahad leh. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa guddida dib u habeynta ciidamada oo guddoomiyaha u yahay wasiirka maaliyadda. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Midhahoodii waanu aragnay, waxaanu ku kaalmaynaynaa inaanu ku raacno soo jeedinta ay soo jeediyeen ama fariintii hore la faray oo ahayd in ciidamadu tababar wada maraan oo aanu ku jirin nimaan qof aan tababar qaadan oo dugsiyadaa gelin oo ka soo bixin oo la diiwaan gelin inaanu ciidan noqon. Waa ku raacsanahay arrinkaa iyagaa, awaamirtaana waa qabaan wayna fuliyeen. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiinta runtii kuwii hore iyo kuwanaan maanta arkayaba macallimiinta tababartay baan aada iyo aada ugu mahad celinaya. Waxaan iyana u mahad celinayaa taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyaha gobolka iyo degmada Karkaar oo juhdi weyn geliyey qudhow oo aan leedahay nasiib bay u yeesheen. Meelo kale waxaa la yidhi xabaalo waa isu faaran, meelo kaleba waa jiraan oo maxay tahay iska maran oo aan cidina tababara ku qaban ama xeryo lahayn. Iyana waa u mahad celinayaa soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen iyo martigelinta iyo sidaa ula isticmaalaan ee wanaagsan. Intaa haddaan ka gudbo.
Maxamed Fantastic, Somali Channel, Qardho.